أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، إن شاء الله maanta darsigeena caadiga ahaa oo ka baxayay idaacadda Codka Shabeellaha Hoose magaalada Afgooye wuxuu ku saabsan yahay mowduuca mushrikiintii nabiga la noolaa calayhi salaatu wassalaam ma qirsanaayeen towxiidka rububiyada. In sha Allah, Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله. قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل فأنى تسحرون. بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله، إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون. عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. Walaalayaal, aayadahan waxay ku jiraan Suuratu Lmu'minuun bay ku jiraan. Waxay ka hadlayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka in la yidhi calayhi salaatu wassalaam, gaalada weydii, liman alardu waman fiiha in kuntum taclamuun. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay sayaquuluuna lilaahi, waxay dhihi doonaan Ilaahay baa iska leh. Aayadaha way fara badan yihiin. Waxaa ugu dambaysaa qul man rabu samaawaati sabci warabu alcarshi alcadiim sayaquuluuna lilaahi qul afalaa tattaquun. Qul man biyadihi malakuutu kuli shayin wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun. Sayaquuluuna lilaahi qul faannaa tusxaruun. Marka ay yidhaahdaan, Ilaahay asigaa dhahaya subxaanah, waxay ku dhihi doonaan Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa khalqay, Ilaahay baa waxaa samaynayay ku dhahayaan. Muqadaman baa nabigu looga sheegay. Marka oraahdoodaas oo muxuu ahaa oo Ilaahayna uu kaga khabray qur-aankiisii, Ilaahay mu ku beeniyey arrintaas mase waa u rumeeyey? Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, markii aad sidaas tidhaahdaan dee fa annaa tusxaruun, xaggee la idin sixray oo la idin gidiyey? Rabbi wuxuu yidhi bal ataynaahum bilxaqi wa innahum lakaadibuun. Xaq ayaan ula nimid, laakinahum kaadibuuna, been bay sheegayaan. Markayse yaquuluuna lilaahi ay yidhaahdaan ama khalaqahunna alcasiizu alcaliim ay leeyihiin, Ilaahay waa ku beeniyo. Wuxuu yidhi xaqii aan ula nimid way beeniyeen. Marka oraahda ay dhahayaan sayaquuluuna lilaahi ama khalaqahuna alcasiizu alcaliim, qur-aanku waa fara badan yahay, meelo badan ba su-aalo nabiga inuu weydiiyo Ayagin jawaabtooda ay tahay Ilaahay baa sidaas sameeyey. Arrintaas Ilaahay waa ku beeniyeyoo wuxuu yidhi wa innahum lakaadibuun, been bay sheegayaan. Waxaa la mid ah munaafiqiinta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallaahu yaclamu inaka larasuuluh wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Bal u fiirso, munaafiqiinta waxay dhahayaan qaaluu inaka larasuulullah. Bal u fiirso, adiga rasuulka Ilaahay baa tahay ayay leeyihiin. Waa munaafiqiinta, kuwan mushrikiin bay ahaayeen. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi Ilaahay wuu og yahay adiga inaad rasuulkiisa tahay, laakiin haddana Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay inay ay beenaalayaal yihiinoo risaaladaada ayna rumaysneen. Sida kuwaas Ilaahay ugu beeniyey munaafiqiinta, kuwan mushriku kufaari Quraysh ama kufaarulcarab, mushrikiinta Carabta, Ilaahay waa ku beeniyo warka ay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu ku yidhi muxuu ahaa? Kaadibuun wey. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: ma takhada allaahu min walad wamaa kaana macahu min ilaahin idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq walacalaa bacduhum calaa bacdin subxaana allaahi camaa yasifuun. Bal aayaddan u fiirso, dadkii mushrikiinta ahaa oo yidhi Ilaahay baa yani khalqiga isigaa khalqey yidhi oo Ilaahayna uu ku beeniyey, ayaa Rabbi wuxuu yidhi ma takhada allaahu min walad, Ilaahay walad ma usan samaysan, wamaa kaana macahu min ilaahin, macbuud kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax la wadaaga ma jiro. Idan marka waxay muxuu ahaa ay bedel ka tahay jumlo fara badan. Idan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaliha kale ay jiri lahayd, ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, yani ilaah kale kasta khaali yani wuxuu khalqay buu la tegi lahaa. Halkan marka aayaddan Ilaahay wuxuu sheegaa ma aha towxiid rububiya waaye, ilan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa. Haddii rubuubiyada ay qirsanaan lahaayeen, uluuhiyada ma ayna diideen. Labadaas shay, towxiid rububiya iyo towxiid uluuhiya, muxuu aha waa islaasimsadaan, ma kala baxaan, laba shay ma aha. Labadaa magac, alrabbu iyo Allaahu, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka halkaa marka waxaad ka fahmaysaa in gaaladii ay beentooda ahayd oo arrintaas iqraar aan loo arki karin. Waayo haddii arrintaas inay qireen ay tahay, Ilaahay ma usan dhaheen, kuma beeniyeen. Haddana meeshan Ilaahay muxuu yidhi? Haddii ay sidaas tahay oo aaliha ay jirto, u fiirso in khaaliqiyada iyo rubuubiyada aaliha kale ay ka aaminsan yihiin. Waxaa u daliil ah Ilaahay wuxuu yidhi haddii aaliha kale iyo waa kaasoo yani rabbiyaal kale ay jiraan, ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa. Ilaah kasta oo sidaad sheegaysiin inay waa kaasoo ilaahyaasha ama yani rabbiyaasha ama macbuudaadka inay badan yihiin aad wuxuu aad ka hadlaysaan, haddii ay sidaas tahay, ilaah kasta wuxuu khalqay buu la tegi lahaa. Marka towxiid rububiyana waxyaabaha kowka ah waxaa ka mid ah yani khalqiga, wax abuurista. Walacalaa bacduhum calaa bacdin subxaana allah camaa yasifuun. Halkaa dagaal baa ka dhici lahaa aalihadaas iyo waa kaasoo rabbiyaashaas iyo kuwaasoo wax khalqaya faraha badan leh hadday jiraan, si idinka aad leedihiin dhibaataa ka dhici lahayd weeye. Marka bacdu almasaadir ama bacdu alculamaa raxmatullaahi calayhim jamiican ayaa waxay takhriirinayaan gaaladii nabiga la nooleed inay muqiriin ahaayeen bitowxiid rububiya. Arrintaas marka sax ma ahan. Waxaan u daliilaa aayado fara badan oo aayadahan ay ka mid yihiin Oo Ilaahay inuu ku beeniyey waxa ay sheeganayaan. Yaa Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi, muxuu fi suurati Alancaam, walaakinahum yani laa yukadibuunaka walaakina الظaalimiina biaayaati illahi yajxaduun qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunaka. Ilaahay muxuu leeyahay? Fainahum laa yukadibuunaka walaakina الظaalimiina biaayaati laa yajxaduun. Aayaddaas macnaheed muxuu yahay? Hadda haddaad tidhaahdo aayaddaas ayaa waxay sheegaysaa gaaladu nabiga ma ayna beenininoo qur'aankay beeniyeen miya? Maaha, saas maaha. Nabi Maxamed markii keligiis Muxamed ahaan uu yahay oo qabla risaala isagoo xaafadiisa jooga, Maxamedulamiin bay u yaqaaneen, nin ay beeninayaan muusan ahayn oo run bay ku ogaayeen. Laakiin markii Ilaahay waxay ku soo dejiyey risaala ay u timid, way beeniyeen. Marka haddii aayaddaas aad soo qaadato, Ilaahay wuxuu yidhi fa innahum laa yukadibuunaka, qur'aankay beeniyeen ma ogi nabiga ma ayna beeninin miyaa macnaheed? Sidaas ma aha. Nabigan way beeniyeen, qur'aankan way beeniyeen. Sidaas oo kale uluuhiyada allen waa kaasoo ma rumaysna, ee rububiyadiisna ma rumaysna. Marka in la yidhaahdo muqiriin bitawxiid rububiya bay ahaayeen la yidhaahdo, arrintaasi muxuu ahaa waa lagu fududaaday, saxna ma aha. Waxaana u daliil ah aayadihii hadda aan akhrinay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala siduu u tacliiqiyey warkoodii Ilaahay siduu u tacliiqiyey halkaan. Markaan aan sidaas kaga gudubno oo aayadaha qur'aanka intaa aan ka qaadanay, maxaa kaleeto dalaalaad ahoo oo tusinaya dadkan in ay ahaayeen kuwa aan qirsaneen rububiyada Alle subxaanahu wa tacaala? Waxaan soo qaadanaynaa dhowr xadiid oo kow waxa waaye nisbatu lmadari lilkawaakibi waalanwaa. Gaalada nabiga waqtigiis joogtay roobka iyo arsaaqdii waxay ka mid yihiin waxyaabaha rububiyada Alle subxaanahu wa tacaala tusiya, oo Ilaahay in la caabudo muxuu ku mutaystay? Wa huwa rabu kulli shay wey, wa huwa adaaru wannaaficu wey. Sidaasuu Ilaahay ku mutaystay in keligiis la caabudo. Marka kufaartii Quraysh maxay samayn jireen? Roobka markuu yimaado waxay u nisbeyn jireen xidigaha ayay u nisbeyn jireen. Athar waxaa jira oo Ibnu Cabaas radia allahu canhu uu leeyahay, waxaana warinaya Ibnu Jubayr can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu kaana yaqra'u hadihi alaaya. Aayadda maxay tahay? Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Risqigiin waxaad yeelaysaa inaad been sheegtaa. Risqigii waa roobkii. Wa fii samaai risqikum, waxa alle wixii Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqdii ah madarkaas baa sabab u ah, oo dhulkii baa ku baxay, xoolihii baa dadkii ku noolaana. Marka risqigii oo Ilaahay keenay ayaa waxay u nisbeyn jireen xidigaha ayay u nisbeyn jireen. Markaasaa marka Ibnu Cabaas marka wuxuu leeyahay watajcaluuna risqakum annakum tukadibuuna, oo Suuratulwaaqica aayadda 82 waaye, wuxuu yidhi maa mudira annaasu leylatan qad ilaa asbaxa bacdu annaasi mushrikiin. Haddii habeen roob uu da'o ma jirto buu yidhi, ilaa haddii jirto dadka qaarkiis waxa waagu u baryaa ayagoo mushrikiin ah, oo waa shirku rububiya ay ku jiraan. Ogow halkan maxay leeyihiin? Mudirnaa binowi kada wa kada, roobkan noo yimid yani xidig fulaan iyo xidig fulaan baa u sabab ah. Nisbadaas oo shirkigay samaynayaan. Isnaadkiisna waa saxiix. Muxuu ahaa atharkaas Imaam Dabari fi tafsiirihi juska 10aad safxada 652, raqam alatharna 300 may haahe iyo 50, Daarulxadiid Alqaahira. Halkaa marka atharkaas wuxuu sheegaa in gaalada ay ahaayeen mushrikiina birububiya subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii labaad aan ku darno, can Zayd ibni Khaalid Aljuhani radia allahu canhu qaal: sallaa binaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigaana tujiyey buu yidhi salaata subxi yowma Alxudaybiya, maalinta Xudaybiya sanadka lixaad, markii nabiga ay gaalada u diidan inuu cumrada dhammaysto. Salaad subax baan tukanay buu yidhi calaa ithri samaa'in kaanat min alleyla, habeenkii roob ayaa da'ay oo dhulkii qoyaan buu ahaa. Nabiga markii salaadii laga baxay dadkuu afka soo aadiyey, wuxuu yidhi: hal tadruuna maada qaala rabbukum? Rabbigiina waxa uu yidhi ma garanaysaan buu yidhi. Waxay yidhaahdeen asxaabtu: allaahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisaa og. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minuun wa kaafir. Addoomankaygii waa u baryey saaka ayagoo u qaybsan mu'min iyo kaafir. Fa amaa man qaala, ninkii yidhi mudirnaa bifadli illaahi wa biraxmatihi, qofka yidhaa fadaalika mu'min. Ninkii yidhaahdo Ilaahay fadligiisii ayaan roobkii aan ku helnay yidhaahdo oo sidaa Ilaahay ku mahadiyaa, qofkaas mu'min wey. Fa amaa man qaala, qofka yidhaahdo mudirnaa bilkawaakibi, yacni xidigaha iyo muxuu ahaa alanwaac ayaa roobkii aan ka helnay qofka yidhaa, fadalika kaafirun bi wa mu'minun bilkawaakib. Kii hore muxuu ahaa? Mu'minun bi, anuu i rumaysan yahay, wa kaafirun bilkawaakib. Kan kalena oo yidhaahdaa xidig fulaan baa roobkii aan ka helnay yidhaah, waa kaafirun bi wa mu'minun bilkawaakib wey. Atharkaas hore oo saxiix ah iyo xadiidkan oo isigana saxiix ahoo muxuu ahaa Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nisaa'i kulle ay soo saareen oo macruufka ah, waxaa ku cad in gaalada waqtigaas joogtay roobka ay u nisbeyn jireen meel Ilaahay aan ahayn subxaanahu wa tacaala. Haddii waakaasoo ay marka ay ahaan lahaayeen kuwa rubuubiyada waakaasoo muqiriin ku ah si kaamil ah oo dhammaystiran, sidaas ma ayna dhaheen. Dayib, waxaa kaleeto labadaa xadiid markaan hadda aan dhahno, waxaa kaleeto jira yansibuuna inay gaalada ay u nisbeyn jireen, yunsibuuna dheh, waxay u nisbeyn jireen bacdu alxawaadithi lidahri. Yansibuuna ahi nasaba yansib, xawaadista qaarkeed ayay waxay u nisbeyn jireen lidahri, zamankii. Arrintaas waxaa u daliil ah fii qowlihi tacaala: wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikunaa ila addahru wamaa lahum bidalika min cilmin. Waa Suurat Aljaathiya weeye, nambarkan 24. Alimaamu Dabari wuxuu leeyahy tafsiirkiisii isagoo kuwan ka hadlaayo, Ilaahay wuxuu yidhi mukhbiran can haaulaai almushrikiin annahum qaaluu wamaa yuhlikunaa wayufniina, waxna dhammaynay maxay yihiin? Ilaa maru layaali bay yidhahdeen, habeenada isbedelkoodii iwal ayaam ayaa dadkii dhammaysay bay, dahrigii wey, iyo waduulu lcumr, inkaaran minhum, ayagoo inkirsan an yakuuna lahum rabbun yufniihim, in ay markaa ay leeyihiin rabbi oo ayaga waa kaasoo haleegayo oo dilaayo, ayagoo inkirsan bay u nisbeyn jireen dahrigii. Imaam Dabari baa sidaas tafsiirkiisii uu ku sharxay. Aayaddiin waaba sidaasay leedahay. Ugu dambeyn waxaa kaleeto ugu muhiimsan inay inkireen albacth wannushuur. Rububiyada waxaa ugu weyn waxay tahayba Ilaahay inuu qaadir yahay beri dadka inuu soo celin karo. Ayagana maxay yidhaahdeen? Ilaahay muxuu yidhi? Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, inaan la soo saaraynin. Markaasuu Rabbi yidhi: qul waxaad tidhaahdaa balaa, sidaas ma ahee, wa rabbi yaan ku dhaartee, latubcathunna, waa la idin soo bixin, Uma latunabba'unna, waa la idin sheegi, bimaa camiltum, waxaad adduunka soo qabateen, wadalika cala Allahi yasiir. Arrintaas mid Ilaahay ku culus ma aha. Ilaahay rububiyadiisa wey, wixii uu gacantiisa ku khalqay, khalqigiisa uu sameeyey, uu waakaas uu dilay, biri inuu soo celiyo way u fududahay. Fii suurati Yaasiin maxaa soo arooray? Wadaraba lana mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Waxay yidhaahdeen lafaha baaba'ay yaa soo celin kara? Qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara. Ha, fii suurati muxuu ahaa, fi suurati Yaasiin, wahuwa bikulli shayin. Marka awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin alaa an yakhluqa milahum balaa huwa alkhalaaqu alcaliim. Waxaasoo dhan waxay dalaalo ka yihiin Ilaahay subxaanahu watacaala khaaliqiyadiisa iyo raasiqiyadiisa iyo qudradiisa iyo tasarufkiisa fii mulkihi weeyaan. Way inkirsanaayeen. Marka in la yidhaahdo mushrikiintii Abujahal iyo Alwaliid ibn Mugiira iyo Abulahab iyo towxiid rububiya way qirsanaayeen in la yidhaahdo, arrintaas waa arrin lagu fududaaday, aan baxthi lagu samaynin weeye. Marka Qur'aanka raacraac ee akhri, ee waxyaabaha ayaga ay ku hadleen ma loo iqraariyey? Wax afkooda ay ka sheegeen lama rabo. Waxaase ma loo iqraariyey mise waa laga diiday? Waa laga diiday. Marka gaalada oo waqtigii nabiga joogtay calayhi salaatu wasalaam, kufaaru Quraysh, mushrikulcarab, waxay ahaayeen munkiriina, kuwa inkirsan biuluuhiyati illaahi waxdahu wa rububiyatihi kadalika. Labadaas ba way been, yani ma rumaysneen, ma aynan rumaysneen. Warka waxaa ku soo ururina marka haddaad aragto bacdulmasaadir eryo sidaas u eg ama qoraal sidaas u yaal, markaad aragto sida ay waa kaasoo ay gaaladu ay waxay u sheegteen, waxay sheegteen haddii loo qiro, haa, looma qirin inay beenaalayaal yihiin baa marta aayadaha lagu dhammaystiray, in khaaliqyada ay diidan yihiin, oo tan ugu weyn bacthii qiyaamaha inay inkireen ayaa waa kaasoo halkaa ku cad. Marka kufaartii nabiga la joogtay calayhi salaatu wasalaam oo diinta u gaarsiinayay oo laa ilaaha ila Allah inay yidhaahdeen diiday, waxay kaleeto diideen laa raasiqa ila Allahun way diideeno, waayo roobkii iyo muxuu ahaa nicmadii Ilaahay meelo kale ay u nisbeen jireen. Yacrifuuna nicmat Allah uma yunkiruunaha wa aktaruhum alkaafiruun. Marka qofka shayga inuu fahmay keligeedii sax, yani shardi waxaa shardi ah inuu wixii uu aamino, uu qiro fii qaraarati nafsihi. Ya gaalada intooda badanba Qur'aanka inuu xaq yahay way ogaayeen, way fahmeen, nabiga inuu xaq yahay way fahmeen. Marka xasad iyo baqdaa iyo kibir iyo muxuu ahaa ri'aasadoodii iyo maqaamkoodii nolosha ay ilaashanayeen ay risaalada inta badan u diideen. Maca daalika Ilaahay uma qirin inay muslimiin yihiin ama inay wax rumaysiin uma qirin. Marka insha Allah, baaraka Allahu fiikum, waxaan warkayga aan ku soo koobaa marka gaaladii nabiga la joogtay calayhi salaatu wasalaam maa kaanuu muqiriina bitowxiid rububiya, ma qirsaneen bihadihi aladila iyo wa ukhra kathiira mabhuutha fi kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Aqulu ma tasmacuun washakara allahu lixusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.